Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii taxanaha. Casharkan waa casharkii saddexaad. Casharkan saddexaad maanta waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah Canva workspace iyo sidoo kale custom definitions limitations in Canva. Labada qodob baan kaga hadli doonaa. Qodobka ugu horeeyaan maanta ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano workspace-ka. Workspace-kuna meel kale maaha, waxa weeyaan waa halkan aad ku shaqaynaysid ama goobtan aad designada ku sameynaysid ayaa waxa loo yaqaanaa workspace marka Canva la joogo. Marka workspace-ka waxaan uga baahanahay haddaynu wax ku darsanayno iyo haddii wax inaga baxeen aan doonayno inaan soo ceshano iyo haddii ay wax khaldameen aad u baahantahay inaad saxdid, waxyaalahaas oo dhan ayaan kaga hadli doonaa. Marka ugu horreyntii waxaanu diiradda ku saari doonaa labadan daaqadood halkan inooga muuqanaya. Daaqadona qaybtii toolska iyo wixii alaala wixii nashqadaha lagu sameynayo dhan ay meeshan ku jiraan, iyo halkan oo ah marka waxa loo yaqaano preview panelka, iyo kuwan markaan dul tagno waxaa ku dhex jira halkan ay inooga soo dhex muuqanayaan. Marka daaqadan u horeysa preview panelka haddaan diiradda ku saarno, mararka qaar ba waxaa laga yaabaa inay kaa qarsoonto, waa inaad taqaanaa sida loo soo celiyo. Mararka qaarna adiga u baahnaa iska qarisid saad designka iyo waxa aad samaynaysa aad u aragtid qaabkuu egyahay, inuu qurux badan yahay iyo sida markaa uu egyahay. Marka ugu horreyntii daaqadan haddaan dul tagnaa, daaqadan marka la doonayo in la soo celiyo ama la qariyo, halkan ayaa laga maamulaa. Marka halkaasoo kale haddaan tago, hide baa ku qoran, shortcutkeeduna waa Control plus slash. Marka halkan oo kale haddaan imika click siiyahay, daaqaddu way qarsoomaysaa, marka way hide garoobaysaa. Marka daaqadii markay saasoo kale u qarsoonto, halkan adiga workspace ama goobtaad ku shaqaynaysay si fiican baad u arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale markay sidan kuu tahay, marka haddaan doonayo daaqadii inaan dib isoo celiyo kale, wax kale ma samaynayno, Control plus slash waan isticmaali karaa saan dib usoo furo. Haddii kale waxaan samaynaya kuwan mid kamid a ayaan ku dul dhufanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahayaa designkaas oo kale aan ku dhufanaya. Designkii markaan sidaa ugu dhuftay, daaqadii toos ayay usoo laabatay oo barteedii ayay kusoo noqotay. Haddii aan doonaya dib u qariyana, halkan baan click siinaya. Marka saasay daaqadu inooga qarsoomaysaa. Marka halkan oo kale aan sidaa u nimaadno, haddii aan doonayno tusaale ahaan oo kale daaqadan wax ku jira aynu halkan keenno, wax kale ma samaynayno. Iminka designka yare halkan inooga muuqanayo halkan oo kale intaana ku dhufanin, halkan waxaa inoo yaalaa tabs. Tabskan wuxuu inaga caawinayaa in waxa halkaa ku qoran aynu markaynu dooranno inuu liiskan soo gelay. Tusaale ahaan oo kale haddaan halkan tababkan mid kamid a, qaar badan baa meeshan ku jira. Marka waad aragtaan, labada fallaadhood baad ka wadaysaa haddaad xaggan u kacaysid. Haddii aad xaggaa u kacaysidna, fallaadha ayaad riixa click siinaysaa si markaa waxa markaa xagga ugu dambeysa ku jira aad u aragtid. Marka haddoo kale anigu waxaan dooranaya tabka loo yaqaano Ciid Mubaarak. Marka Ciid Mubaarak markaan doorto, linekan ama liiskan preview oo dhan waxaa soo gelaya designada Ciid Mubaarak ee template-ka ay meeshan ku diyaarsan. Sababtoo wax kastoo meeshan ku diyaarsan laga heli kara waxaa loo yaqaanaa template ayaa la dhahaa. Marka aan doorto Ciid Mubaarak oo kale, kadibna waxaa inoo soo baxay designadii la xidhiidhay Ciid Mubaarakta oo ciiddaa ka fara badan. Markaa waad aragtaan meeshan haddaan scrollkan yar, vertical scroll badan, haddaan marna kor u jiido marna hoos u jiido, designska aan doonayo ama nooca anigu aan u baahanahay halkan ayaan ka xulanaya. Kaasoo kale ayaan dooranaya. Click markaan siiyo, xaggan ayuu imaanaya. Daaqada loo yaqaano pageka ama blank pageka caddaa aan soo gashanay ayaa halkan ayuu soo gelaya. Markuu halkan soo galo, qaybtaasoo kale sidaa inoogu soo galo oo sidaa designka halkan usoo galo, markaan doonaya dib uga yara laabto saan u arka waxyaalihii kale, back baad dhahaysaa, fallaadha yar baad ku dhufanaysaa, back ayaad dhahaysaa. Kadibna markaa waxaa lagu soo celiyey halkii markii hore aad joogtay. Marka halkan oo kale aan sidaa u nimaadno oo kale, halkan waa template. Template-kuna waxa weeye waxaan oo dhan template baa la isku dhaha. Waa nashqado diyaarsan oo customize aad ku samayn kartid, aad bedelan karaysid qoraalka iyo sawirada iyo waxaasoo dhan baad ka bedeli karaysa. Marka halkan oo kale waxaa inoo yaala style. Styleka muxuu inaga caawinayaa? Waa nashqada ama designka aad soo dooratay haddaad sii qurqurxinaysid oo colorkiisa aad wax kasii bedbedelaysid ayaa qaybta styleka la isticmaala. Marka styleka oo kale imika haddaan dul istaago, hadda wuxuu leeyahay waan ka xunahay buu leeyahay, stylekaagan hadda lama heli karo. Micnaheedu designkan wax stylaa male, oo haddii stylekiisa wax laga bedeli lahaa midabkiisa oo kale, hadda style diyaarsan oo isaga la xidhiidha meesha kuma jiro ama lama helaya laleeyahay. Marka halkan oo kale dib baan iskaga yara noqonaa hadduusan lahayn. Designada qaar baa style leh. Marka stylekooda, colorka oo kale, waxyaalahaas aad xaggan ka bedelaysaa haddii marka aad u baahato. Haddii kale waxba uguma baahnid. Tusaale designka oo kale hadhowto adigu haddii sidiisaas aad u dayn karaysaa, haddii kalena markaa color kale ayaad saaran karaysaa. Intaa haddaan kaga sii gudbo qaybta aan intaa kaga tago, halkan ayaan dul istaagayna. Marka halkan oo kale waxaa inoo yaala searchingkii. Marka searchingkan oo kale muxuu kaa caawinayaa? Inaad wax ka raadin kartid oo wax kastoo meeshan ku jira haddaad u baahantahay inaad si gaara u raadisid ayaad halkan isticmaal. Tusaalahan oo kale halkan markaan sidan oo kale u nimaadno, haddaan u baahan inaan shape raadiyo oo kale, halkaasaan tegaya, kadibna waxaan qorayaa shape oo kale. Shape markaan qoro, tusaale ahaan oo kale, shape hadda inooma soo bixin. Tole maxaa khaldan? Waxa khaldan wax kale ma waxa weeyaan design baa inoo dooran. Marka maadaama design inoo dooran yahay, dee halkaa design wixii design unba halkaa soo gelaya. Marka waa inaad doortaa design. Qaybta shape wuxuu ku jiraa elementska. Wax kastoo hadday shape noqoto, hadday waxyaalahan yaryara kale noqoto, wax lagu qurxiyo, waxaasoo dhan elements baa la isku dhaha. Marka elementskan tegayaa. Elementska markaan tago, markaasi shape-kii soo gelaya. Marka waad aragtaan, xaggan ayay shape-kii si toos inagu soo gelaya. Marka wixii shape aan ku darsanaya meeshan halkan ayaan ka dooray. Marka click oo kale imika ayaan siinayaa. Marka designkii waad aragtaa, designkii u dhex galay shape-kii, saad halkaa ku aragtaan. Marka Qaabkaas oo kale ayaa waxa loo yaqaan ayaad u samaynaysaa. Waxa loo yaqaano haddii aad wax meeshan kusoo daraysid oo kale ama aad leedahay shape aan kusoo daraya. Imika halka shape-kii oo kale xaggaasaan teginaa. Marka shape-kii markaan yara weyneynay, xaggaas oo kale aan saa yara gelinay, markaan dhahayna intaasoo kale midabkiisana halkaasaad ka bedelaysaa. Tusaalaha midabka oo kale waxaan yara dhahaya waxaad ka dhigtaa oo kale, xaggan aan teginaa, sidaasoo kale ka yara dhig, si markaa loo meelahaasoo kale inahaasoo kale bes intaasoo kale waday. Haddii aan leeyahay halkaa uga soo qaado kale, waan samayn karaa, waan awoodaa oo aan leeyahay halkaa kasoo qaado kale. Marka shayga aad doonaysa in looga soo qaado dooranaysaa. Marka kaasoo kale intaad dooratid ayaad dhahaysaa midabka waxaad uga soo qaada ama uga soo meenguurisaa halkaasoo kale. Marka halkaasoo kale uga soo qaaday, marka midabka automatic buu ugu apply gariyay, sida halkaa ku aragtaan. Marka qaybtaasu waa halkaas searching, sida wax loo raadiyo iyo sida markaa daaqadan xaggan waayahay. Intaa markaan qaybtaa kaga nimaadno, aan intaa kaga tagno qaybtaas, waxaan kusoo laaban doonaa marka aanu imaan doonaa daaqadan ama halkan ayaynu imaan doonaa. Halkan marka waxaa inoo yaala warqadan oo kale. Haddaad wax ku daraysid, haddaad markaa waxyaalo kale aad mid cusub oo kale aad ku darsanaysid, waxaasoo dhan halkan laga maamul. Imika designkan oo kale ama daaqadan oo kale, halkan waxaa inoo yaala saddex shay. Saddexdan shay wax kale maaha. Tan koowaadi waa haddii la xirayo designkan oo kale shape-abka ku jira, si aan loo jiidjiidin oo kale ayaad qafilka yar ka maamulaysaa. Marka lock baad ku dhufanaysaa. Iminka halkan oo kale designada ku jira waan xidhay. Micnaheedu haddii la jiidjiido ama la qaadqaado, micnaheedu waxay ka dhigan tahay lama qaadqaadi karayo. Marka haddaan doonay dib inaan u furo oo kale, halkaasaan click siinayaa. Kadibna hadda wuxuu leeyahay waa lan wada xidhay dhammaan pageka waxa ku jira oo dhan. Laba jeer oo kale haddaad ku dhufatid, wixii o dhan baa la wada xidhaya. Haddii kalena designka iyo nashqadaha ayaa mar laga xidhaya. Marka mar kalean ku celinayaa, hadda uu ka furay. Marka hadda waan jiidjiidi karaa, waxaan doonaan ka bedbedeli karaya. Marka lock yar ama qafilka yar, marka design ama shay aad halkan soo gelisa warqadda dulkeeda ayuunbuu soo gelaya halkaa, haddii kale ma soo gelayo. Waayo halkan oo kale waa duplicate. Duplicate waxa weeye designkan mid kaloo lamida iga samee oo copy. Marka duplicate baan ku dhufanaynaa, kadibna laba design oo isku mid ah kaagi unbaa la kobiyeynaya, kadibna daaqad kale ayaa loo sameynaya. Marka waa haddii designko kale aad leedahay kii hore oo kale ayaan bedbedelinaya, mid cusub oo kale ayaan wax yar ka bedbedelaya ku darsanaya oo kale, ayaad markan oo kalaasa duplicate la isticmaalaa, qaabkaas oo kale loo adeegsada. Waayahay, marka halkan oo kale markaan sidan nimaadno, halkan oo kale waxaa inoo soo galay magac oo kale. Magacaas oo kale hore aniga ugu yaro qoray design one. Kanoo kale isagana haddaad doonaysa inaad magac kale u samaysid, halkan oo kale aad tegaysaa, kadibna hadda isaa ka waxaad ka dhigtaa design two oo kale. Marka magac inaad yaro samaysid waa muhiim, pageka hadha ugu yaro kala garatid. Intaa marka laga yimaado, halkan oo kale waxaa inoo yimaada falaadhahan yar oo ah move wax loo yaqaano down oo kale iyo move up oo kale ayaa jira, oo labada daaqadood yar midna kor eegaya, midna hoos eegaya. Marka haddoo kale kan haddaan dhaho move down oo kale, hoos buu aadaya. Micnaheedu pagekii sarreeyey ayaa hoos aaday, ka hooseeyeyna kor ayuu soo aadaya. Marka sidan oo kale ayuu noqonaya. Marka haddaad pages daba marinaysid sidoo kale ayay tan ku anfacaysa. Waayo halkan oo kale waa hide oo kale, haddaad page yara qarinaysid sidoo kale, laakiin micno badan ma samayso haddii la qariyo iyo haddii kale. Waayo halkan oo kale waxaa inoo yaalla waa lock-gii hore soo aragnay. Halkana waa duplicate-kii. Haddii duplicate lagu sameynayo, intaa doontid baad ka dhigan karaysa. Halkan oo kale haddaad leedahay page-ka oo dhan baan iska delete garaynaya, hal page oo kale haddaad tuurayso ama iska delete garanaysid, mid kasta wuxuu leeyahay delete gaara. Marka kaa saraan dhahaya iga delete garay, uma baahni. Waayahay, pagekigii qura ayaa saa igu soo hadhay xagga. Marka waxay nagu sii qornaa pluska. Pluska waxa weeye waa add page. Haddaad leedahay page cusub baan ku darsanaya oo aan nashqad ku samaynaya, marka add page baad ku dhufanaysaa, kadibna pagekii cusbaa sidaas ayuu kugu soo galay. Marka nashqad iyo wixii aad doonaysa, haddaad mid xaggan kasoo qaadanaysid, template diyaarsan waad soo qaadan kartaa. Haddii adigu from scratch ka bilaabaysidna, waad samayn karaysaa taasna. Way qaab kalaa jiro page cusub loo soo gelin karo. Halkan hoose ay ku qoran tahay add page baad ku dhufanaysaa, kadibna page kale cusub ayaa kusoo gelay. Marka labada qaab baa page haddaad halkana waa laga soo gashan karaa, halkana waa laga soo gashan karaa. Marka saasa marka page cusub loogu darsadaa labada qaab. Waxa kale soo raacay waxa weeyaan waa haddii comment laga bixinayo designka ama waxa nashqada la sameeyey, ama qofku pagekiisaas oo kale uu doonayo comment inuu ka bixiyo kale ayuu ku samayn karaya. Waayo commentiga marka designka lagu dulufta, koonahaasuu soo gelaya. Waa kaa, click baad siinaysaa, kadibna wixii commentiya halkaas ayaad ku qoraysaa, tusaale ahaan oo kale. Marka commentiga waxaa loogu talagalay qof haddii loo dirayo kale, la doonayo fariintan inuu arko kale ayaa lagu qori karaa. Ama adigu haddaad design samaynaysid, sidaas leedahay designkaagan waxyaalahaas leedahay ilaaweysaa oo design ku dari lahayd, ayaad halkan kusii qoranaysaa, xusuus ahaan ayaad ugu sii yara qoran kartaa. Waayo marka saasaa commentiga loo yara isticmaalaa. Hadhowna markaad halkii ku dhufatid, wixii ku qornaa markaa way kusoo baxayaan. Waayo intaa markaan ka gudubno qaybtaas, halkan hoose ayaan usoo laaban doonaa. Halkan hoose waxaa inoo yaalla waxa la dhahaa timeline. Timelineku waa maxay? Timelineku waxa weeyaan waa haddii aad leedahay designadan iyo pageka aan sameeyey isu kay dhinac dhig ayaa xaggan laga eega. Marka halkaa yar baad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay show pages ayaad ku dhufanaysaa. Show pageski marka maxaa halkan soo gelaya? Daaqada la timeline. Timelineku inta page kuu furan baa halkan soo gelaya. Marka hal saddex page baa hadda inoo furan. Marka pagekan labaad oo kale waa caddaan, waxaan iga delete garee. Pageka kale ku xigana waxaa iga delete garee. Waxay soo hadhay hal page. Waxaa haddaan page kaloo kale dib ku darsanayo kale, qaab saddexaad loogu daraa jira, waxaad dhahaysaa plus. Marka qaabkaa saddexaada kale plus markaad tiraahdid, waxaa kugu soo darsamaya page kale. Marka saas ayaa page kalena ugu sii dari kartaa, sad halkan ku aragtaan. Hadda waxaan haysanaa saddex page baan haysanaa. Marka waxaan dhahayaa oo kale kana iga delete garee.
Kana iga delete garee. Marka hadhow haddaad doonaysa inaad iska celisid, waxaad dhahaysaa hide pages baad iska dhahaysa. Kadibna page sidii baa daaqadira timelinekii lagaaga qarinaya ee marka qaybta ku tusisay. Xag qaybtan status barka haddaynu u nimaadno, halkan oo kale waxaan ka yara muujin karnaa haddaan doonayno pageka inaan soo dhaweyno kale, si waxa aynu ku dhex qornay si fiican ugu aragno. Xagga zoomkaad xagga pluska yara jiidaysa, lambarkaad kordhinaysa, saas oo kale, saad wixii aad qoratay bal u aragtid siduu yahay iyo nashqada iyo waxaas. Haddii kalena waxaad samayn karaysaa xaggan oo kale, waxaad isticmaali karaysaa xaggan. Xaggan u jiiday imika minuska da wuu yaraanaya. Haddaan xagga pluska u jiidana, wuu soo dhawaanaya. Marka xagganaad pagekaaga mar walba ka maamulaysa. Halkan oo kale waxaa inoo yaalla qaybtii grid view. Grid view wuxuu kaa caawinayaa wixii inuu kuu kala habeeyo haddii pagesku fara badan yihiin, isu ka dhinac dhigo sidan oo kale. Marka imika haddaan halkaa ku dhufto kale, laba page oo kale saasuu isu dhinac dhigaya. Haddii designadu fara badan yihiin, qaabkan ayuu isu dhinac dhigayaa oo kale. Marka waxaad samayn karaysaa qaababkan oo kale inaad ka dhigan karta. Hadda sidiisii baan kusoo celinaya oo kale, halkii baad ku dhufanaysa, kadibna daaqadu sideedii ayay kusoo laabanaysaa. Qaybta kusii xigtaa oo kale waxa weeyaan waa present full screen, oo shortcutkeeduna yahay Control plus Alt plus waxa loo yaqaana B for pen. Marka haddaan ku dhufano, waxa weeyaan soo dhaweey designkan bal siduu egyahay saan u aragno. Marka hadda waan aragnaa designkii waa laynoo soo dhaweeyey. Markaa si clear ayuu inoogu muuqanaya. Haddaan leenahay sidiisii ku celina, halkaasaan ku dhufanayna. Markaan ku celina, waxaan dhahaynaa escape-na waa dooran karaysaa, click baad siinaysaa, tabtiisii baa lagugu soo celinaya markii hore uu ahaa. Marka qaybtaas inahaasi waxaan kaga baxayaa qaybta loo yaqaano workspace-ka iyo sida markaa uu shaqaynayo. Inahaas ayaan kaga tegi doonaa. Waxaan gudageli doonaa markaa qodobkii kale oo ahaa qaybta loo yaqaano custom dimensions limitations in Canva, oo ah cabirada. Cabirka marka la dooranayo Canva, waxaa jira cabirada layskama doorto oo cabir kasta layskama qaato. Waxaa jira cabirada qofku inuu fahansan yahay baa muhiim. Marka haddaan iminka tabkan kala tago, xaggan aan dul istaago, qofku markuu cabir samaysanayo isagu uu leeyahay oo cabir horey u diyaarsanaa uusan qaadanaynin, waxaa muhiima inuu markaa uu cabirada cabirka qofku fahansan yahay Canva marka la joogo. Cabirada marka la joogo, markaan kuleeyahay custom dimensions limitations in Canva, micnaheedu waxa weeyaan qofku cabirka uu dooranayo ama cabirka meesha uu gelinayahay wuxuu leeyahay xaddi. Xaddi waa inuu sameeya, inuu iska doorta maa, waa inuu xaddi ku salgalaya cabirada. Tusaale ahaan, social media aqbali karaa muxuu noqon karayaa cabirada? Markaa waxa loo yaqaano standardka maxay noqon karayaan? Waxyaalahaasoo dhan waa inuu yaqaano. Sidoo kale Canva maaha sida Photoshopka ama softwarada sida Illustratorka oo kale. Canva waxay aqbashaa cabiro cayiman bay aqbashaa, cabir kasta ma aqbali karayso. Waxyaalaha cabirada aysan aqbali karin waxaa ka mid ah wixii 1 mitir ka weyn ama designkii 1 mitir ka weyn waxay ka dhigan tahay Canva laguma samayn karo, sababto waxyaalaha Canva ku yara liidatay ka mid tahay. Canva waxaa loogu talagalay wax allaalay wixii 1 mitir ka yar ama 1 mitir gaadhaya ayaa Canva lagu samayn karaa. Hadday noqoto logo design ha noqoto, hadday noqoto posterada ee social media la soo geliyo, hadday video ay noqoto, waxaasoo dhan micnaheedu waxay ka dhigan tahay 1 mitir iyagu way ka yaryihiin. Marka designska inta badan advertising iyo xayeysiinaha iyo waxyaalaha noocaas lagu sameeyo ayay Canva ku fiican tahay, maadaama Canva loogu talagelin waxyaalaha cabirada waaweyn ama waxyaalaha daabacadu isticmaalaan, iyada looma isticmaali karayo. Waxaan filaya taa inaynu isla fahanay. Waayahay, marka xaddiga ay Canva leedahay waa maxay? Haddaba waxaan doonaynaa iminka markaan cabir samaysanayno, cabirka halkan oo kale markaa sidan u timaadid, halkaasaan click siinayna ay ku qoran tahay custom size baad ku dhufanayna markaynu cabir samaysanayno. Marka custom size baan ku dhufanayna. Custom size markaan ku dhufanayna, cabirkii markii hore aan hore u geliyey ayaa kusii jira, saad halkan ku aragtaan. Marka qofku cabirka waa in sida la isugu bedbedesho waa inuu yaqaanaa. Sidoo kale cabirka qofku waa inuu fahansan yahay cabirada marka muhiimka ee markaa loo baahan yahay. Marka halkan oo kale labaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabinaya widthka iyo heightka. Marka halkan oo kale markaynu nimaadno, Canva cabirada ay aqbasho maxaa kamid? Cabirka ugu yar iyo cabirka ugu weyn baan idila wadaagay ee Canva aqbali karayso. Minimum sizeka marka laga hadlayo Canva ugu yar, cabirka ugu yar ee Canva aqbali karaysaa waxa weeyaan waa 40 times 40 pixel. Micnaheedu waa 40 times 40 pixel ayay aqbali karaysaa. Micnaheedu xagga imika haddaan idinku qoro, saad ila aragtaan, 40 baan xaggaa gelinaya, xaggana waxaan gelinaya 40 baan gelinaya xaggan. Laakiin waa inaan saxa intaan xaggaa dooran, waa inaan dhahaa xaggaa pixel aan ka dhigaa. Marka pixel xaggaa markaan doorto, xaggan waa inaan kusoo celiyaa 40kii, xaggana waa inaan ka doortaa waxa loo yaqaano 40kii. Cabirka ugu yar ay Canva aqbali karaysaay waxa weeyaan waa 40 40. Micnaheedu square balac ahaan iyo dher ahaanba wisleegiya waa pixel weeyaan. Pixelna inta badan waa designada yaryar ayaa loo isticmaalaa, cabirka loo yaqaano pixelka ayaa loo isticmaalaa. Marka halkan saynu ku aragno, cabirka ugu yar Canva aqbali karaysaa in design lagu sameeyaa waa 40 times 40 pixel ayaa ugu yar cabirka Canva wax lagu samayn karayo. Cabirka markaa, cabirka waxyaalaha cabirada muhiimka ka dhiga waxa weeyaan, mar kasta waxaad xasuusnaataa cabirkaaga uu yaryahay, designkaagu wuxuu noqonayaa mid tayadiisu liidato. Mar kastoo cabirkaaga weyn yahayna.
Designkaagu wuxuu noqonayaa mid tayadiisu ay fiican tahay oo si fiican u muuqanaya. Sababta inta badan designada aad u aragtay, designada qaar shucaac leh iyo qaar clear oo wax loo yaqaano aad u dhalaalaya, sababta waxa weeyaan qofkan designkan sameynayey ayaa designka wuxuu sameeyey cabir fiican ayuu siiyey. Si Canva waxay Canva resolutionka lama dooran karo. Resolutionka iyadaa kuu samaynaysa. Markaad cabirka doorato ayay resolutionkuna wuxuu ku xidhan yahay lambarka aad dooratay ama cabirka aad dooratay ayuu Canva kaaga samaynaya resolutionka wax loo yaqaan, maadaama softwareda kale resolutionka si gaara loo doorto, haddii laga dhigayo 72, haddii laga dhigayo 150 iyo haddii laga dhigayo 300ba. Canva markaa resolutionka isagaa kuu samaynaya. Resolutionada inta badan Canva isticmaashan waxaa weeyaan 150 ilaa 300 ayay isticmaashaa Canva oo inta badan default u ah, waxayna ku xidhan tahay cabirka adigu aad dooratid bay ku xidhan tahay. Marka taana waa inaad ku baraarugsanataan. Waayahay, cabirka ugu weyn ee Canva aqbali karaysa waa maxay? Cabirka ugu weyn ee Canva aqbali karaysaa marka pixelska laga hadlayo, inta badan pixelska wax lagu jaangooyaay, cabirka ugu sarreeya ee Canva aqbali karaysaay ama limitka ugu sarreeyaay waa 8000. Wuxuu noqonayaa 8000. Dherarkana muxuu noqonayaa baa taala. Cabirka ugu sarreeya ee Canva aqbali karaysaa, cabirka ugu sarreeya marka dherarka laga hadlayo waxaa la dhahaa waa 3100, 3125, waa 3125 ayaa ugu sarreeya cabirka ay aqbali karayso height marka laga hadlayo, dherarka marka laga hadlayo cabirkiisa. Tusaalahaan oo cabirada waxa loo yaqaanaa waa la isku bedbedeli karaya. Cabirada qofku inuu isku bedbedeli karaya way fiican tahay. Tusaalahaan oo kale, iminka oo kale haddaan doonayno inaynu isticmaalno cabir kasoo qaadoo kale full HD aan u baahanay inaan isticmaalo ama design aan doonayo inaan ku sameeyo, si hadhow designkaygaas uu noqdo mid hadhow soo jiidasho leh ama tayal. Marka maxaan sameynaya? Halkan oo kale aan iska tegaya, waxaan dhahaya halkan waxaad iga dhigtaa 1920 ayaan dooranaya. Xaggan aan tegaya, waxaan dhahaya halkan waxaad iga dhigtaa kun iyo wax loo yaqaano iyo 80, tusaale ahaan oo kale 1080 pixel. Micnaha cabirkaas muxuu taagan yahay? Waa full HD buu taagan yahay cabirka halkan inooga muuqanay. Marka full HD oo kale, halkan oo kale pixelska waxa loo yaqaano waad isku bedbedeli karaysaa, cabirada kale waad ku bedbedelan karaysaa. Marka kan ku xiga waa inchiga. Inchiga oo kale inta badan waa cabir aad pixelska ku bedelan karayso oo aad isticmaali karayso. Marka imika halkan oo kale markaan u bedelo inchi aan u bedelay, wuxuu leeyahay inchi marka loo bedela cabirkan wuxuu noqonayaa 19, saad halka ku aragtaan iyo pointyada. Kana muxuu noqonayaa? 11 buu noqonayaa. Sababta markastoo loo waxa loo yaqaano pixelka loo bedela inchiga wax yar ayuu ka noqonaya. Marka sidan ayuu noqonaya. Marka qaybtaasna qaabka noocaas ayaad isticmaali karaysaa. Qaybta haddaan doonaya inaan sii bedelo kale, aan leeyahay usii bedel mm ta usii bedel. Mt waa maxay? Waa millimeter wey. Millimeterna waxaa loo isticmaala inta badan warqadaha yaryar ee foortay ee triga iyo waxyaalaha noocaas ayaa lagu cabiraa, isagana waa loo adeegsadaa. Marka halkan haddaan leeyahay kan kale millimeterkan usii bedel, millimeterkan intan uu ka noqonaya weli. Marka cabirada way isku bedbedelan karaysaa, khasab maaha inaad hal xabo keliya aad markaa aad u dayso ama aad taagnaato. Waayo, haddaan usii bedelo centimeter, centimeterka oo kale waxaad isticmaali karaysaa haddii aad doonaysa labadan inta badan, labadaba inta badan waxyaalaha cabiradaas loo isticmaala la daabacayo, hadday noqoto warqadaha iyo haddii ay noqoto boorarka weyn. Inta badan centimeterka boorarka weyn oo kale marka cabiradooda la sameynaya ayaa loo yara isticmaalaya. Marka haddaan imika aan u baahan oo kale board 1 mitir oo kale haddaan doonayo inaan daabaco kale, centimeter baan isticmaalaya. Marka centimeter baan xagga ku qoraya. Kadibna marka cabirkii full HD ga marka loo bedelo centimeter wuxuu ka noqonaya xagga dhar balaca wuxuu ka noqonaya 50 iyo pointyada, xaggana wuxuu ka noqonayaa 28 buu ka noqonaya wax la yaqaanayo pointyada marka loo bedelo centimeter. Laakiin haddaan doonayo aan leeyahay tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay board square oo ah mitir iyo mitir oo kale aan leeyahay, halkaas waxaan ka dhigayaa 100, xaggana waxaan dooranayaa 100, 100 baan dooranaya. Waa cabirka ugu sarreeya waa aqbali karayo marka laga hadlayo Canva. Marka xaggan 100 baan doortay, 100 100 baan doortay. Micnaheedu waxay ka noqon tahay marka loo bedelo Canva ma laha wax loo yaqaano mitir ma laha. Maadaama mitir lahayn, marka centimeter baan isticmaalayna. Halkana marka waxay noqonaysaa, waa aragtaan, waa 100 centimeter iyo 100 centimeter oo micnaheedu la mid tahay 1 mitir iyo 1 mitir ay micnaheedu noqonaysaa. Marka qaabkan ayaad markaad samaynaysid cabirada isugu bedbedelan karaysaa, cabirkana sidan ayaad u gelinaysaa. Ta kale aan ku xasuusinayana waxa weeyaan, mar kasta oo cabirkaagu uu yaraado waxaad ku tala gashaa designkaagu inuu noqdo mid tayadiisu liidato. Mar kasta aad doonaysid designkaagu inuu tayo yeeshana, cabirkaagu waa inaad badisaa. Tusaale ahaan oo kale, cabirka haddii social media la geliyo, social media isagoo awal hore tayadiisi liidatay, haddii social media lasii geliyo tayadiisi way sii lumaysaa. Marka cabirada ugu fiican ee muhiimka waxaa weeyaan ee aad isticmaali karaysid wixii dhowr iyo toban ka weyn. Tusaale ahaan haddaad isticmaalaysid sidoo kale, kasoo qaadoo kale halkan haddaad isticmaalaysid, kasoo qaad pixel oo kale. Pixel haddaad isticmaalaysid waa inaad isticmaashaa cabirkii haddaan isticmaalayn oo ah 1920 oo kale oo dhiganta full HD. Xaggan oo kalena waxaad isticmaalaysaa kun iyo wax loo yaqaano 80 oo kale ayaad isticmaalaysaa oo markaa u dhiganta wax loo yaqaano full HD labadooda, labada dacal marka squareka marka laga hadlayo qaybtaas labadooda dacal.
Waayahay, haddii laakiin aan doonayo inaan isticmaalo inch oo kale oo aan doonayo full HD oo kale inaan isticmaalay, cabirkaaga waa inuusan ka yaraanin waxa loo yaqaano 10 oo kale. Tusaale ahaan oo kale inuusan ka yaraan 10. Haddaad kasii yaraysid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cabirkaaga inuu noqdo, resolutionkaasi inuu yaraado, hadhow cabirkaagaas uu daciif noqdo. Micnaheedu marka wixii 10 loo gaadhayo, wixii kasii saray, 14, 15, 16 ilaha waxay u dhigan tahay waa cabirada marka ugu tayada fiican weeyaan marka design samaynaysid aad ku base garaynaysid. Way qodobka kale aan doonaya inaan kusii raaciya waxaa weeyaan, waxaa jira wax la dhaho sawiradu ay leeyihiin wax la dhaho DPI. DPI-gu waa waxaan u naqaano resolutionka, waxaan u naqaano wey. Resolutionkuna waa waxa sawirka qurxiya ee sawirka soo saara weeyaan, ee micnaha u sameeya sawirka. Sawirkaagu markaad qof u dirtid dhowr jeer, aad WhatsAppka kale uga dirtid ama meelaha kale uga dirtid, waad aragtaayo tayada ayaa luntaa. Waxa lumayaana waa resolutionka ama waxa loo yaqaano DPI-ga. Wax loo yaqaano DPI-gana waxaa laga soo gaabiyey ama uu taagan yahay wax la dhaho waa dots per inch. D waxay u taagan tahay waa dots, B duna waxay taagan tahay waa per, I-duna waxay taagan tahay waa inch weeyaan. Marka waa dots per inch wax loo yaqaan ayaa laga soo gaabiyey, oo micnaheedu ay tahay sawiradu waxay ka samaysmaan wax loo yaqaano dhibco. Dhibcaha sawiradu ay ka samaysmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa DPI baa la dhahay. DPI gaas laga soo gaabiyey dots per inch laga soo gaabiyey. Micnaheedu dhibcahaas oo isu tegtegey ayuu sawirku ka samaysmaa. Sawiraduna sidooda waxay ka samaysmaan marka la Photoshop iyo waxyaalahaas, ama inta badan kamarada marka la joogo, kamarada sawirska waxay ka samaysaa wax la dhahaa pixels ayay ka samaysaa. Pixelskaasuna waa dhibca ama xariiqo yaryar ama wax yar isu tegtegay, kaasoo hadhito ka dhigi karaya wax la arki karo oo markaas sawir u eg shaygii ka dhigay. Waxyaalaha marka designska lagu sameeyaa marka waxay isticmaalaan shay loo yaqaano raster. Iminka Photoshop oo kale wuxuu isticmaalaa raster image wax la dhaho isticmaala. Raster image waa dhibcaha yar oo isu tegtegay ayuu sawirka ka sameeya marka waxyaalahaas la joogo. Sidoo kale laba mid kalaa jiro. Marka sawir samaysmayo ama sawir la sameynaya, laba siyaabood sawir ku samaysma: ama raster image buu ka samaysmaa ama vector image buu ka samaysmaa. Labadan shayna waa labada shay inta ugu badan sawirada ay ka samaysmaan weeyaan. Marka Photoshop wuxuu isticmaalaa raster image wax la dhaho. Rasterkuna haddii cabirka uu yaraado, micnaheedu waxaa dhacaysa shaygaasi waxaa yaraanaya tayadiisa. Tayadiisuna wax kale maaha, waa dots per inchiga, dhibcaha yaryar ee sawirkan ka samaysmaya. Haddii numberiska uu yaraadaay ama cabirka laga sameeyey uu yaraadaay, dhibcihii baa yaraanaya. Markastoo ay dhibcuhu yaraadaanna, tayada sawirka uu yeelanayaay way yaraanaysaa, ama tayada sawirkaas uu yeelanayaa mid liidata ayay noqonaysaa, si fiican loo arkay. Markasta oo dhibcaha ay bataan wax loo yaqaano, micnaheedu waxay ka dhigan tahay sawirkaaga wuxuu noqonayaa mid taya leh. Markasta oo bato waxa loo yaqaanaa DPI-gaagu, micnaheedu waxay ka dhigan tahay sawirkaagu wax loo yaqaano ama qaabka u muuqanaya sawirkaagaas wuxuu noqonayaa mid si fiican oo clear u muuqanaya. Sababta markastoo DPI-ganu ay kordhaan ama dhibcahaagu ay bataan, wuxuu noqonayaa mid clear oo si fiican markaa u muuqanaya ayuu noqonaya. Marka taas waa inaad ogtihiin qaabkaasuna markaa qaybta cabirada iyo qaabkaas ay u shaqaynayaan. Taas marka intaas ayaan kaga baxayaa cashirkeena maanta. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsan.